Guriga Baara sidaa uga tagay. Baara marka waxaan dhihi jiray, ani maadaama fanaan ahaa, fanaannimadu horta marna way xun tahay, ma fiicna marnaba, because adoo fiican oo gabar wanaagsan ah waxaa lagaa aaminay inaad qof xun tahay. Waxaa lagu maleynaya inaad dhilo tahay, waxaa lagu maleynaya inaad sharmuuto tahay, waxaa lagu maleynay nolosha inaad ka dhacday, wax walbo ayaa lagu maleynayaa. Bas Baaro hooyadeeda marka kastoo aniga maadaama fanaan ahaa, waxay istiraahday, gabadha may kaa hadlaysaa? Markaa waxay dhahday, guriga waa inaad ka tagtid. Sidii aan ku tagay marka guriga uga tagay. Waxaan intaa ka baxay Bambaasa, waxaan u raacay qolo fanaaniin ah. Waan soo laabtay. Markaan soo laabtay guri ma haysti. Alla ma qosli kari walaahi bilaahi. Markaan soo laabtay guri ma haysti. Aan Bambaasada kasoo laabtay, Baaraa message waxaan ugu qoray WhatsAppka. WhatsApp ma jirin, WhatsApp ma haysan maleynaha, wuu jira laakiin ma kala hadlin WhatsApp. Facebook ama si ugu qoray, waxaan ku dhahay, "Abaa, adoo walaashay meel kale inaan jooga ma rabiye, maxaan sameeyaa?" Markaas ayadana gurigeeda alaabteeda dhan way gadgada, gurigeeda iisoo sawirtay. Waxay ku tiraahday, "Abbaa, anigu dhulkaasaa fadhiyaaya, maxaan kuu sameyn karaa?" Iska aamuse. Intaa ka baxe, magaalada dad oo meelaha laga heesaya iska raacay, meelaha iska soo badbooday. Waan soo laabtay. Markaan soo laabtay, gabar iyo ani iyo wiilal isla soo laabanay. Maxay igu dhaheen, "Kaal gurigeena noo raac." May, maxuu dhaha, meel maba haysti. Waan raacay. Fadhiyaa la fariistay, TV adduunya, asxaabay ahaayeen. Hurdaa i qabatay. Hurda markay i qabatay, meelaan seexda ma haysti. Haddaan baxo isxayeysiiyo, meelaan seexanaya ma haysti. Waxaan rabaa inaan is adkeeyo oo dadkan soo jeedo iyo asxaabtan aan ku dhex jiro oon waqtiga ku dhumiyo. Habeeno badan basasaan waqtiga kusoo dhumiyo, dad soo jeedaan iskala soo jeedo, sifa ay ii maleeyaan inaan guri qabo, ayaga le asxaab ahaan ula joogo. Guri ma haysti, waxba dhan ma haysti. Markaasaa liigu dhahay, "Hurdaa ku heesaaye, xilligan waxba ha bixine, qolkaa iska seexo." Gabdhihii wiilasha igu dhaheen. May, may, waa iska soo jeeda. May abaa, or seexo, adoo rafaasa ma isgeejis. Qolkiiyaan taga. Wallaahi kama shakin ama wax lagugu sameeyaa iyo ama saan lagu yeelaa iyo. Waxaan iray rasmiye, gabdho iyo wiilal waaye, ayaga asxaab waaye, waxaa laga yaabaa inay ku respect garayaan. Fanaa markaasna waa 17-kii kastoo fanaannimada lagugu xishmeynaye, iska dhac qolka iska seexo. Qolkii seexa la yidhaha, iska seexda. Subaxdii waan soo kacay. Markaan soo kacay, qaaladana waxay degneed guri section 3, hal qol, hal qolo yar ay degneed. Qaaladana u tagay, waxaan ku yiri, "Saataa walaal, fiicanta, masha Allah." Oo asxaabta aan markaas fanaan fanka iiga weyneed, iiga horreysay oo isnaqaana, laakiin aan nolosheeda waxba ka warqabin baan u tagay. Qol yaree deganeed, qolka adi 12,000 ahaa lacagtiis. Waan weydiiyey, waxaan ku dhahay, "Abaa, qolkan kiradiisa meeqaa?" 12,000 ay dhahday. "Guri ma ka banaan gurigan?" Haa, ay dhahday, "Qolkan igu dheganaa banaan." Ah, haye, waayahan dhe, waan rabaa, lacag ma haysti aan guriga ku kiraysto, ma haysti wax aan dhex dhigto. Wiil aan asxaabna oo Mareykanka joogay aan u sheegay, waxaan ku yiri, "Qol yaroo abuuri waa inaan kiraysto, meelaan joogaa la ahay, lacagna ma haysti, anaa kusoo diraayo," igu dhahay. 12,000, 12,000 aa la iisoo diray. Gurigaan ku kireeyey, gurigaan ku kireeyey, sariir ma haysti, waxa ma haysti. Bas wiilala ilma adeeranahaa maqleen oo hadda magaalada joogaan, wiilala ilma adeerna iyo Axmed Rashiid iyo aa maqleen, gabadha meel degtay iyo wax dhan ma haysato, guri ma haysato. Waxaa la ii keenay sariir yaroo bir ah iyo joodarigeeda iyo TV yar, iyo TV yar iyo fadhi yar oo hala jar ah. Qolka wuu yaryahay, sariir yar birkees ma ka dhigtid, jika ma lahan, musqul yar hala yaroo banaan, halaas yarna fadhiga yar ayaan dhigay, TV-gana meel yaraan ku dhejistay, qolka yar ayaan kugu degay. Horta israaqada ugu horreysa nolosha qolkaas kasoo bilaamantay, section 3. Qolkiiba asxaabta dhan laiskugu imaadee adduunka. Maxaa la dhihi jiray, Ikraan Ozil, Qaali Aragsan, gabadha Ilaahay fanka ka baxday, waa badneen adi anagoo fara badan qolkaas iskugu wada imaan jirnay. Marka dambe heer waxaa gaarba dhulka intaa gabdhihii aan soo dhaweysto, because anaa sila arkay rafaad iyo qol la-aan, inaan habeen soo jeedo, iska soo dhex jeedo aan arkay. Gabdhihii ii imaadan baa soo dhaweyna, sariirta oo kaca, rooga seexana ama fadhigan geeska seexana, saan sida ugu jira ugu jira. Fankiya adee soo barbartay. Heesta waxaan qaaday Nimaa gaar ii ahaynaan qaaday, liigu bartay labada xaboo koobi ah aan codka ku shubtay. Aroosada iska soo garaaca 100-ka doolar, 200 doolar. Hadda waxaa ka ciyaaraa $1000, 70,000, 80,000 aa ka ciyaaraa. Markaasna $100 dii la siiyo waa soo qaadanaya. Maxaa u diida? Maba haystii, anna fanaanad cusub leba ku ahee. Bas guriga Baara sidaa uga tagay. Baara marka waxaa la dhihi jiray, ani maadaama fanaan ahaa, fanaannimada horta marna way xun tahay, ma fiicna marnaba, because adoo fiican oo gabar wanaagsan ah waxaa lagaa aaminay inaad qof xun tahay. Waxaa lagu malaynaya inaad dhilo tahay, waxaa lagu malaynaya inaad sharmuuto tahay, waxaa lagu malaynay nolosha inaad ka dhacday, wax walbo ayaa lagu malaynayaa. Bas Baaro hooyadeeda marka kastoo aniga maadaama fanaan ahaa, waxay istiraahday gabadha amay kaa hadlaysaa. Markaa waxay dhahday guriga waa inaad ka tagtid. Sidii aan ku tagay marka guriga uga tagay. Waxaan intaa ka baxay Bambaasa, waxaan u raacay qolo fanaaniin ah. Waan soo laabtay. Markaan soo laabtay guri ma haysti. Alla ma qosli kari walaahi bilaahi. Markaan soo laabtay guri ma haysti. Aan Bambaasada kasoo laabtay, Baaraa message waxaan ugu qoray WhatsAppka. WhatsApp ma jirin, WhatsApp ma haysan maleynaha, wuu jira laakiin ma kala hadlin WhatsApp. Facebook ama si ugu qoray. Waxaan ku dhahay, "Abaa, adoo walaashay meel kale inaan jooga ma rabiye, maxaan sameeyaa?" Markaas ayadana gurigeeda alaabteeda dhan way gadgada, gurigeeda iisoo sawirtay. Waxay ku tiraahday, "Abbaa, anigu dhulkaasaa fadhiyaaya, maxaan kuu sameyn karaa?" Iska aamuse. Intaa ka baxe magaalada dad oo meelaha laga heesaya iska raacay, meelaha iska soo badbooday. Waan soo laabtay. Markaan soo laabtay, gabar iyo ani iyo wiilal isla soo laabanay. Maxay igu dhaheen, "Kaal gurigeena noo raac." May, maxuu dhaha, meel maba haysti. Waan raacay. Fadhiyaa la fariistay, TV adduunya, asxaabay ahaayeen. Hurdaa i qabatay. Hurda markay i qabatay, meelaan seexda ma haysti. Haddaan baxo isxayeysiiyo, meelaan seexanaya ma haysti. Waxaan rabaa inaan is adkeeyo oo dadkan soo jeedo iyo asxaabtan aan ku dhex jiro oon waqtiga ku dhumiyo. Habeena badan basasaan waqtiga kusoo dhumiyo, dad soo jeedaan iskala soo jeeday, sifa ay ii maleeyaan inaan guri qabo, ayaga le asxaab ahaan ula joogo. Guri ma haysti, waxba dhan ma haysti. Markaasaa liigu dhihi, "Hurdaa ku heesaaye, xilligan waxba ha bixine, qolkaa iska seexo." Gabdhihii wiilasha igu dheheen, "May, may, waa iska soo jeeda." "May abaa, or seexo, adoo rafaasa ma isgeejis." Qolkiiyaan taga. Wallaahi kama shakin ama wax lagugu sameeyaa iyo ama saan lagu yeelaa iyo. Waxaan iri rasmiye, gabdho iyo wiilal waaye, ayaga asxaab waaye, waxaa laga yaabaa inay ku respect gareeyaan. Fanaa markaasna 17-kii kastoo fanaannimada lagugu xishmeynaye, iska dhac qolka iska seexo. Qolkii seexa la yidhaha, iska seexda. Subaxdii waan soo kacay. Markaas soo kacay, qaaladana waxay degneed guri section 3, hal qol, hal qolo yar ay degneed. Qaaladana un tagay. Waxaan ku yiri, "Saataa walaal, fiicanta, masha Allah." Oo asxaabta aan markaas fanaan fanka iiga weyneed, iiga horeys oo isnaqaana, laakiin aan nolosheeda waxba ka warqabin baan u tagay. Qol yaree deganeed, qolka adi 12,000 ahaa lacagtiis. Waan weydiiyey, waxaan ku dhahay, "Abaa, qolkan kiradiisa meeqaa?" 12,000 ay dhahday. "Guri ma ka banaan gurigan?" Haa, ay dhahday, "Qolkan igu dheganaa banaan." Haa, haye, waayahan dhe, waan rabaa, lacag ma haysti aan guriga ku kiraysto, ma haysti wax aan dhex dhigto. Wiil aan asxaabna oo Mareykanka joogay aan u sheegay. Waxaan ku yiri, "Qol yaroo abuuray waa inaan kiraysto, meelaan joogaa la ahay, lacagna ma haysti, anaa kusoo diraayo," igu dhahay. 12,000, 12,000 aa la iisoo diray. Gurigaan ku kireeyey, gurigaan ku kireeyey. Sariir ma haysti, waxa ma haysti. Bas wiilala ilma adeeranahaa maqleen oo hadda magaalada joogaan, wiilala ilma adeerna iyo Axmed Rashiid iyo aa maqleen, gabadha meelay degtay iyo wax dhan ma haysato, guri ma haysato. Waxaa la ii keenay sariir yaroo bir ah iyo joodarigeeda iyo TV yar, iyo TV yar iyo fadhi yar oo hala jar ah. Qolka wuu yaryahay, sariir yar birkees meel ka dhigtay, jika ma lahan, musqul yar hala yaroo banaan, halaas yarna fadhiga yar ayaan dhigay, TV-gana meel yaraan ku dhejistay, qolka yar ayaan kugu degay. Horta israaqada ugu horeysa nolosha qolkaas kasoo bilaamantay, section 3. Qolkiiba asxaabta dhan laiskugu imaadee adduunka. Maxaa la dhihi jiray, Ikraan Ozil, Qaali Aragsan, gabadha Ilaahay fanka ka baxday, Waa badneen adi anagoo fara badan qolkaas iskugu wada imaan jirno. Marka dambe heer waxaa gaarba dhulka intaa gabdhihii aan soo dhaweysto, because anaa sila arkay rafaad iyo qol la-aan inaa habeen soo jeedo, iska soo dhex jeedo aan arkay. Gabdhihii ii imaadan baa soo dhaweyna, sariirta oo kaca, rooga seexana ama fadhigan geeska seexana, saan sida ugu jira. Fankiya dee soo barbartay. Heesta waxaan qaaday nimaa gaar ii ahaynaan qaaday, liigu bartay. Labada xaboo koobi ah aan codka ku shubtay, aroosada iska soo garaaca 100-ka doolar, 200 doolar. Hadda waxaa ka ciyaaraa $1000, 70,000, 80,000 aan ka ciyaaraa. Markaasna $100 dii la siiyo waa soo qaadanaya. Maxaa u diida? Maba haystii, anna fanaanad cusub leba ku ahee bas.